الرحمن الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abshirtana waafajiyo. Maalintay taayadu dhimaatana kuwa jannada Fardows ku kulma Allah naga dhigo. Waalidiintan inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatana Allaha u naxariisto ay labadeydii waalid ku jiraan. Dhalinyarada inta xanuunsan Allaha caafiyo, wiilal iyo gabdhaba. Ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ahuna Ilaaha qaaliquraxmaanka ha xifdiyo. Dhalinyaroo dhan Allaha xifdiyo, annaga dhanna Allahna xifdiyo, dalka Allaha xifdiyo, diinta Allaha xifdiyo. Waxaan u malaynayaa waanu kala laalaadnaa. Allaha isku kaaya soo aruuriyo. Qabyaaladda, cunfiga, qabiilka, dhibaatada, rafaadka, dilka, dagaalka, dowlado shisheeye u shaqaynta, intaba gacnaheenaan ku keensana. Wardamayla socota. Inta islaantay ee daafaha caalamka joogta, ee walaal leh, ee waalid leh, ee midaan waalid uu ahay leh, dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeena dhoweyd fanaaniin baan halkan ka tirinayay. Waxaan isku qaldaan u malaynayaa Qadiijo Hiiraan iyo Qadiijo Ceere Gaabo. Labadoodana waa laba gabdhood oo hoblada waa beri ah, waana salaamayaa labadoodaba. Qofta life aan isku aragna waxay ahayd Qadiijo Ceere Gaabo. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa wiilkeeda oo aroosay, na hambalyaan leeyahay habaryar. Kii dalkiisa iyo diintiisa iwadkaaga iyo adigaba anfaca Allaha idinka dhigo, qoyskiinana qoys lagu baraaro Allaha idinkaga dhigo. Waa Qadiija Ceere Gaabo. Qadiija Hiiraan ma aanan arag, hilmaan hadal kuma jiro. Ayaduna insha Allah wandhay baanu is arki doonaa haddii Ilaahay nafta beenleyda oo nagu simo. Meel kastay fanaaniinta hobolada waa beri ay kala joogaan, mid dayacan iyo midaan dayacnayna, Allah qaaliqu raxmaanka ahaa wada asturo. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Inta dalka gudihiisa inta joogta rafaadsan ee dhibaataysan ee maalin walba guryaha laga burbursanayana, Ilaahay baan u baryaya cawad kheyr qaba inuu Ilaahay annaga dhan noo keeno. Ayagana meel kastay joogaan iyago ubadkooda Allaha u xifdiyo. Inta qurbaha joogta na meesha ay joogaan annaga dhan Allaha nagu, hadday fanaaniin yihiin kuwo hore iyo kuwo dhexe iyo kuwo dambe iyo kuwii hore intaba. Gabdhahaas maamooyinka ana gul iyo goboni baan u rajaynayaa. Hadday tahay Qadiijo Ceere Gaabo, hadday tahay Qadiijo Hiiraan, hadday tahay Shaxshaxleey, hadday tahay Faynuus Sheekh Daahir, hadday tahay ii sheeg Ilaahay kuuma darnaadee Aamina Amaara ay tahay, hadday tahay Lakaxaaji Wacays, hadday tahay Aamino Dhool, hadday tahay Jihaan Jalaqsan iyo inta kale ee aanan arag, dhammaantoodna waxaan leeyahay guryahooda caafimaad iyo nabad Allah ku siiyo. Intaas waa intii hobolada. Waxaa layidhi ninka qofka walaalkiis waa mahadsan tahay aan dhihina Ilaahay uma shukri yeelinin. Dhammaantood iyo gabar Faa'isa Dheer la yidhaahdo, iyaduna Somaliland ah, dhammaantood intii walaal ahayd ee magaalada London markaan tagay isoo wada dhaweeyey ee i wada casuumay si qaas ah iyo si gaar ahba, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsoomay. Inta aanaan is aragna cayaari waa noo gelay dambe, waa is arki doonaa. Intaas waa intii hobolada aan isku qalqalday habeenka dhawood. Waxbaan saa isku dhex dhigayoo qof waxaan ahaa meelo kale ka muraadaysan. Intaa waa intii fanaaniinta. Wiilkaa fanaanka ana si qaasan isagana u salaamaya. Rabbow cabsidaadaan cidlow fadhiyaayo Soomaaliya caawi. Asagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Si qaasan adna kuu salaamayaa. Dhammaantood ummadda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, intaysaa wadanigaa qaada iyo intaan qaadin intana waan wada salaamayaa. Intaa intaabaan kaga tegayaa. Caaw dhowr mawduuc baan wataa, baan wadaa.
Waa mida Puntland, waa mida Puntland. Caawaan u socdaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Shaqaaqada ka soo cusboonaatay Cabud Waaq na waan ka hadlayaa. Qoonay meel la yidhaahdo, Qoonay meel la yidhaahdo oo maanta dhow ciidanka Lafta Gareen wiilkii soo dhaweeyey ka mid ana, asna waan ka hadlayaa caawa meeshuu ku xiran yahay, haddii Allah awoodda la ogolaado. Xasan Shiiqa Damooryaanku waaba caadada yadaba. Xasan Tuug xagla qaroof sinaba uga tegi mayo tuugga mooryaanka ah. Gabdho maalin dhoweyd xaflada dhigaya ee hooyooyinka ah oo Batuulo Axmed Gabale ay hogaaminaysay iyo maamadii ii sheeg ee maxay ahayd, habaryartay Shariifa Cadow, ayadana gabdho yaryaroo waxaan arkayay Sacdiye lahaa, maxay ahayd, toonay qabiil male iyo diray ka dhalatay iyo waxyaabaha qaarkood. Waxaa qurux badan in xoogaa laga gaabsado. Sacdiyo annagay nala dhalatay, annagayna naga dhalatay, 24-ka saacna waa u qaylinaynaa. Diri intay ka tiro la eg tahay daafaa caalamka saan u joognana, Sacdiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka wada xun. Xasan baana haysta iyo gabadhiisa Jihaan ah. Taariikhdana waa kow. Sacdiya tol la-aan iyo dad la-aan midna ma hayso. Ina adeerkeeda xarunta Ibleyskii dhammaaday fadhiyey waxbuu ka iibsaday. Kuwa ku jiray xarunta Ibleyska iyo kuwa Xasan Mooryaan mooryaanta la una ficilkan waa u wada jeedaa. Intooda dadka wanaagsan markii qoyskeeda laga tagay, inta wanaagsanuna Sacdiye caawa, Sacdiye Bajaaja caawa qof walba meeshuu joogo buu oga xun yahay. Kuway ka dhalatana iska daa. Annagay nala dhalatay oo annagay naga dhalatay oo Sacdiya ninka haystaan annagu garanaynaa waa Xasan Sheikh iyo gabadhiisa. Ninka gabar yar ka xishoo waayana taariikhda Soomaaliyeed meel ay uga qoran tahay lama arko. Nin gabar yar oo naasaheedu caana ka da'ayaan oo cunugeeda bannaanka u yaalla caawa xabsi ku bariistay oo gabadhiisana ay haysto, asaguna haysto, dowladnimada cidduu u yahay ama dowladda la sheegaya cidday tahay anuu maba garanayaba. Gabdhihii yareerka ahaana intaabaan leeyahay. Intii wanaag u tirina waa mahadsantihiin, laakiin deelqaafka iyo hadalka qallooca ah iyo warka aad nagu gugubaysaan hala joojiyo markaad shirarka isugu timaadaan. Intaasna waa intii Xasan Mooryaan. Soomaali Nabi Maxamed caawa digniin baan u sidaa. Xasan wuxuu soo wadaa Masaari, Turkina waa nagu dayaysaa, Turkina waa nagu dayaysaa. Puntland baa dagaal lagu qaadayaa oo Somaliland baa dagaal lagu qaadayaa oo dowlado shisheeyuu shalay qalinka beentaa markuu haystay uu la soo galay contracta uu la soo galay baa rabta dalka inay yimaadaan. Dowladda Etoobiya bay dhaba adikaa isku banayseen, yaan la idinkaga soo gelin dowladda Etoobiya. Wallaahi Masaari baa imaanaysa iyo bilaahi. Xasan wuxuu isku halaynayo dadka ugu dig iyo damleeyahana Masaari weeye. Qofkii boodi lahaayow, qofkii fariisan lahaayow, qofkii kici lahaayow, Xasan Masaari buu soo wadaa. Maandhaydkii wuu ogyahay, caalamkuna way ogyihiin inay ka dhammaadeen. Calooshood u shaqaystayaal oo guryaha ummadda Soomaaliyeed uu jajabsanayo uu ka jajabsaday buu usoo wataa. Waana tuug Xasan Mooryaan, hooye afduubte, gabdha xire, maqashaafe. Anaa kule Xasano xagla qaroofow, dayuus baa tahay, beenaala ah. Ilaahay aan ka baqayninin, ummadda aan u naxayninin. Gabadh waxaa la iisoo diray ooyeysa oo gurigoodii hooyadood oo 8 saac oo habeennimo markay tahay baa Xamar Jajab habeen dhawada waxaa la geliyay cagafsaa loo geliyay. Markaasaa hooyooyinka wada beeshinka ah oo wada ooyaya caqligaagaa dida madaxaa ifran baa guri ku agle. Kii madaxaa ifranna waa laga tegey, kii kalena saasaa ciidda loo geliyay. Gabadha ooyeysa waa adinka arka codka shacabka. Hooyadeed oo wiilasheedii inta qaraxyo ku baaba'een ay dowladda ayagoo u shaqaynaya, ciidanka ayagoo u shaqaynaya, maamadu ay isku dhifatay oo gurigii yarka inta haddeer loo soo cusboonaysiiyey buu Xasan cagaf cagaf geliyey. Waxaan cagaf cagaf ahayn lama ordo nacda kalabka beenaalaha ah.
Ilaahay kugu dhacday. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Bashaq bashaqla baan arkaya Puntland. Iigu yeera shacabka Puntland, Puntland oo bashaq bashaqlo Jimcaale nin la yidhahdo u ordaya baan arkaya. Jimcaalow, shacabka Puntland mid baan idin oranayaa, xukuumaddana mid baan oranayaa. Shacabka Puntland, dowladda aad maqashaan waa adig. Warkayga si fiican caawa loo dhegaysto. 100 goor baa aniga adinka laydinku keyn xagliye eh. Shacabka Puntlandow, la idinma jecla, degaankiinana lama jecla, dabkana waa loo soo hurinayaa. Siciidani looma socdo, Puntland baabi'eedaa loo socdaa. Ninka moodaya in Siciidani loo socdana, Lafta Gareen ku quus qaata. Lafta Gareen waa taga. Maxaa loo bililiqaysta guryaha? Maxaa loo jajabiyey carriga? Muxuu Xasan guryihii dowladdu ay lahayd oo Baydhaba ku yaalla uu u fiiqanaya, ugu ordayaa? Ciddan idinkale lama arka. Dekadiina in la baabi'iyo oo guryihiina in la baabi'iyo oo adinka in la idin baabi'iyo oo waxaad ku tiir iyo tacab beesheen in la baabi'iyo, waxaan ahayn lama rabo. Wiilkiiniba ciid asagoo la dagaalamayo dowlado inta idinku soo duulo gafuro duub ah, wiilashiiniba aakhira waxay u aadeen. Hooyaday ha noolaato oo walaalkay ha noolaado oo kaan dhalo, kuwaan ilma dhalinin baa aakhira aaday. Maxay u aadeen? Cadowga inaad iska kicisaan. Saaka markii laydin arka cadowga inaad iska kiciseenna, maalinba meel baa laidinkaga keenaya. Siciidani doono ma ahana, waa Puntland baaba'eeda. Ninka caawa Puntland intay u dhisan tahay oo New York camal ay u dhisan tahay oo quruxda ay tahay iyo qiyimka ay leedahay, caawa shacabkooda dal iyo dabad jooga intay ku mitideen ay samaysteen. Siciidani keligiis male, Siciid ayeeya shaksi buu ka yahay madax idiin ah, lana doorto dowladnimada ku yimid. Xasan hadduu naf leeyahay, Masaajid Cali Guduud buu aadi lahaa. Midka u soo qaadanaya Puntland u dhibi dhisanaya caawa Jimcaale miyaa leeyahay? Jimcaale Xasan shalay ninbaa waxaa laga sheegay shalan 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 xisaab haayena caqli ma aanan hayn. Saakoo xisaabtu ay dhammaatana tabar baa meesha i dhigtay. Nin baa laga sheegay Xasan shalay ninkii wax diiranayay buu ahaa, ninkii Puntland lahaa 24 saac bay ku burburaysaa, ayadoo 24 sano iyo intaasoo sano dhisnayd. Xasan Sheikh buu ahaa. Jimcaale, dowladnimada saaka Xasan Sheikh laga dhaxlayona asagaa Masaajid Cali Guduud ku xorayn lahaa oo degaankuu degan yahay ku xorayn lahaa, oo Xasan Cali Khayre uu ku dhega hadlaya uu lahaa maa ka qayb galaan ciidanka loo diro oo loo diro la yidhahdo gafuro duub hala dagaalamaan. Soomaali Nebi Maxamed ciday ka tahay, kuwa yagaa ku dhammaaday, annaga kuwa yagii baa ku dhammaaday. Markaasay dhabarka ka dhabar jabinayeen. Xasan Cali Khayre Murusada intay israaceen oo kulligood jacafarkoodii ayagu israaceen, waa tii wiilashooda inta lasoo laayay ayagana farabaxsi ay kusoo baxeen. Xasan ma rabiya Shabaab in lala dagaalamo, asagaa Shabaab ah. Okay, Jimcaale masaaka marka adi Puntland oo inta dhisan oo wiilashooda aakhira u aadeen cadow inta iska rujiyeenna, saaka wallaahi cidu kaa yeelayninin. Puntland Siciidani baa loo socdaa inaan cidu idinka yeelayninin. Shacabka Puntland, halow, ismaqal ma jiraa? Xaaraamiyiya isku timid, ismaqal ma jiraa? Puntland difaaceedu qof walba oo Soomaaliya muqadas ku yahay, kan degan buu muqadas ku yahay. Dal iyo dibad saad u joogtaan, hal nin oo reer miyi ah oo maalinba Xasan inta u taga iyo afarta tuugo Xamar inta idii fadhida inta loo yeero laleeyahay lacag baa la idin siinaya. Lacagta wadanka dowladaha adduunkaa keenay, waa wadanka lacagtii uu lahaa. Haddaad qaadataa wiilashayadii baa tiri halkaa ka bax, laakiin degaankiina yaan la idinkugu muruxmuruxsanin. Kuwa badana waxaan arkaya leh Siciidan, Siciidani wuxuu u socdaa madaxweyne. Yes, anaa idinla madaxweyne u socdaa. Siciid ayeeyo yaa wax ka bedeli kara oo diidi kara? Waa muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynuu noqonaya oo weliba isa soo sharaxaya oo caawa Soomaaliya dhafoorkan ay leedahay ninka aan u haweynahay inuu ka qaadayo weeya ninka layaa Siciidani, because buurahaad ogeydeen oo shalay nimankii Puntland soo maray idinkaga tageen, oo shalay aad ogeydeen dhibaatada iyo rafaadka lagu hayay. Wallaahi dad xoog ogaalaha dhaar waxay iigu mareen Boosaaso salaada duur haddii masaajidka lagu tukado inaan salaada casir lagu tukan karin, dhaar niman baa iigu maray. Caawana meel saasa inta laamiga loo socdaa meel walba la mari karaa. Adeer, ninka aad u jeedid waxaa loola dagaalsan yahay Siciidani oo Siciid ayaa 24 hours afka loogu hayaana. Adeer, waa Daacistuu dalka ka saaray, ka huleeliyey. Nimanka Xamar joogana ma rabaan Shabaab, ayagaa ah, Xasan asagaa ah, oo Mahad Salaada ah, oo Fiqif Madax Dhuuba ah, oo madaxa Ifranba ah, oo waxaa ii sheegkan qaaftii arrimaha diinta joogaa ah, ebel rogo miyuu ah. Waa ninkii Shaamow ciyaalka ardayda iyo aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed ku baabi'iyey. Gebigood waa wada Shabaab, wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Gebigood waa wada Shabaab.
Markaasaa saaka waxaa laleeyahay Puntland baa loo soo socdaa. Jimcaale, Jimcaale cid uu ka caqli badan yahay ama cid uu ka dadnimo yahay badan male. Kuwa jooga Puntland, jooga ciidanka jooga, waa inay Jimcaalo soo qabtaan. Oday dhaqameedku waa inuu Jimcaalo keenaa. Adeer, wallaahi inaan la idin jeclayn oo kuwa hareerihiina joogaan idin jeclayn oo Soomaali intay ka tira la egtay Puntland nin walba cadowgii ku yahay, inaan la idin jeclayn haddaydan caqligiina iyo maskaxdiina idinka fakarinin. Ninka Siciidani u jeedana, adeer, waa dalka maxaad uga shaqaysa? Siciid ayeeye ninka u socdaa, macdal baa idinku tahay. Ma waxaad fahmi weyseen gurigiina iyo gootigiina inaan la idiin adeegsan? Xalaamiyiya isku timid. Habartu waa ordaysa oo ninku waa ordaya oo midda kale waa qaran, waa isdhuumanaya. Waryaada Puntland, wiilal yaryar baa aakhira u aaday, buurahaasay ugu jireen. Siciidani asagoo dowladda Xasan Sheekh uu ku xumaynayo, Jimcaalo saaka lacagta la siinayo, maxaa wiilka ku dhimanaya buuraha ku dhimanaya baasaboor maxaa loogu siin waayey? Maxaa daawo loogu keeni waayey? Maxaa rasaas loogu keeni waayey? Saaka markii laydin arkay inuu gurigiina xor yahay oo xalaal uu yahay baa midka reer miyiga lasoo adeegsanaya. Jimcaala futada dhulka haddaad ku qaban weysidna, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, naagta dhibiga ku qortaa waa aniga. Puntland oo dhanna kugu kicinaysa. Waryaa, meeshaa wiilal yar yar oon ilmo dhalinin baa aakhira u galbadoo aaday. Kuma imaanin asxaan, kuma imaanin Puntland dhisitaankeeda iyo muraayadda caawa ay tahay. Ninba ninbuu u dhaafay. Saakana caqli wa sharcan lagama yeelaya, ayadoo dabaqyo ka dhisan yihiin oo guryahooda dhisan yihiin. Saakay Isciidani baan oo socdaa ah, Puntland baa loo socdaa, dowlad baa Puntland dowladda laga dhex waxaynayo. Hala aada Galmuran, hala aada Hirshabeelle. Caawa maxaa soo galay? Cabud waa qaata laysku xabadaynaya. Maxaa soo galay? Maxaa soo galay? Maalin walba wiil yar oo dhalinyaro inta maskaxda laga xado, annaga naloo keeni maayo khuraafaad iyo faataadhig. Siciid ayeeyana waxaa loola dagaalsan yahay waa Puntland soo jeedkeeda. War baasaboorkii baa la idiin diiday oo daawadii baa la idiin diiday oo mashruucyadaad kula haydeen baa la idiin diiday oo beesha caalamku markhaati bay ka wada tahay. Markaasaa saaka waxaa leeyahay ciidan baa u jeega. Ciidanku xagguu joogay shalay? Caawa xaggee joogteen shalay? Xaggee joogteen? Cunuga xuma calaasha weyn la ordaya dayuuska ah, xaggee joogta waryaa shalay? Waa adiga wiilasha isku aruursanaye. Adeer, Puntland haddaad ku dheragsantihiin iyo haddaad ku baahantihiinba, waa ciidiini oo nabad aad ku jiiftaan. Caqli wa sharcan cid laga yeelayana male in waddanka la baabi'iyo. Maxaa la hayaa? Koonfur Galbeed baa waryaa Turki lagu dalbaday oo la baabi'iyey. Lafta Gareen banaanku ka baxay. Maxaa loo bililiqaystay? Daaha midka goosanaya, midka maxay ay toona joodariga jiidanaya, midka maxay toona kursiga jiidanaya, midka waraaqihii jiidanaya bay gebigood wada noqdeen. Maxaa loo dhihi waaya Lafta Gareen waa baxay, ciidanku ha taagnaado, dalku ha dhisnaado? Meesha la idinla rabo, meesha la idinla rabo, caqligiina iyo kaafkiina iyo kala dheeridiina waa ka fogtahay. Wallaahi baanan Xasan anigoo gabar inta hoos taga aanan waxba weydiiyan. Saakoo mandhayd uu salayno aniga iyo asagu seem aan ka nahay, caalamkana uu mooryaan uu ka yahay, baa waxaa leedahay ciidan dowlad baa halkaa joog. Dowladda aaway? Yaa dowlad ah? Ma ninka gabadha yarta ugu xiran tahay xabsiga ugu xiran tahay, asaga iyo gabadhiisu oo ilmihiisu ay caawa dowlad ka yihiin, miyaa dowladnimo dadka ugu sheeganaya? Caawa dowladnimadu waa nuucee? Yaa ifahamsiin kara dowladnimadu? War ma waxaa dowlad ah hooyo masaakiina oo tiri war gabadhaadu xaqay leedahay baan aniguna leeyahay, xaqaygii meel iigu sheega? Caawa ayadoo naasaa caana ka da'ayaad xabsiga ugu jirta Xasan, miyaa dowlad ah Jimcaale? Ma dowlad baa Jimcaale? Odaga ii sheeg fadhiyo kastuumada weyn leh oo ka taga kastuumada ilooba, Cali Xoosh la yidhaahdo. Waryaa Cali Xoosh, ayadoo gabar yaru ay caawa ku xiran tahay, adiga iyo midka xeer ilaaliyaha markhaati aad ka wadatiin, oo gabadha yadii caawa xabsiga ay ku jirto, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Nacdalba ku ooli weysa. Aawa dowladnimo? Huu yaa dowlad ah? Markaasaad waxaad rabtaan dal dhisan iyo nidaam dhisan iyo haykal dhisan inaad u mooryaanaysaan. Mooryaana dalka lagama rabo, Shabaab tuu lagama rabo, Puntland inay soo gasho lagama rabo Shabaab tuu. Jimcaale, wallaahi oo bilaahi Shabaab tuu baad noqonaysaa. Magaca Ilaahay, Xasan inuusan dowladna ahayn, waa mooryaan, waa mooryaan adigoo kala awaryaa. Ninka aad leedahay dowlad laaye, aawa dowladnimadu? Sawtii mandate-ka lagu kala haysta ma ahan? Sow ma ahan dowladnimada midii mandate-ka lagu kala haysta ma ahayn? Yaa doorta Xasan? Xasan 4 sano ummadda masaakiinta muslim iyo intay ka ahaayeen soo koobay. Saakana asagoo inta mandate-kii ka dhammaaday naag xaaraan ah oo madaxtooyada dhex fadhida ku haysta, wallaahi muusan Puntland maamulaynin.
Ka fariista waddanka, waryaada. Calixoosha waxba dhaqaalaha ku bixinina Puntland baabi'eeda. Gurigaaga, gurigaaga, waryaa, dabaa gelinin. Koonfur Galbeed, waryaa, ku tusaale qaat. Ciidan baanu nahay dowladda federaalka, waryaa, dowladda aawa, dowladda fadarada aw, fadaradu aawa, xaggee joogtaa, waryaa? Ninkii inta Abiy Axmed Etoobiya oga daba taga wiilkaaga dhaawiciisa yidhaah lay tuso Soomaali Xasan hilmaan dhawaa ma umulba. Shacabka Puntlandow, dal iyo dabad saad u joogtaan, Jimcaale inaad keentaan adinkaa la idinka rabaa. Hal nin ah oo qori qaadan kara ma jirto. Waryaa, dekadihiinaan la rabin inay furnaadaan. War anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli, aadana aan u noolahay ma jirto. Xaqa mur hadduu ka qaraar yahay inaan caddeeyaa la iga rabaa. Beenbeen iyo miliqsi iyo meel sagan laga soo noqdo anugu ma garanayo. Adinka iyo Somaliland labadaba cadow baa la idinku yahay. Adinka haddii la idin soo waxeeyo oo caloolu shaqaysta la idinka dhex beerana, adeer, xisaabta ma noqonayso. Jimcaale odaga nabadoonka ah oo cidda uu ka dhashay ah ha soo qabto, ha keeno wiilasha la socda, ha ka keeno hubka. Asad Diyaana ciidan samayn kara ma samayn karo haddii boqorka uu wax ka qaban waayo oo arrintan boqorka intuu soo farageliyo asagana uu nabad meel u fadhiisan waayo. Boqor kalaa la suubinayaa. Indhahagoo shanta shan ah baa nin kaloo boqor ah oo ina adeerka ah lagaa garab suubinaya, oo weliba kuwaan anigu dhalay ah. Maxaan ku idhi, waryaa, haddaadan talada ummadda laguu dhiibay iyo boqortinimada laguu dhiibay Xamar keliya intaan la fadhidin aartid Xasan inaad lafta la cuntid adiga iyo wiilkaagu, you have to go back Puntland, otherwise waa diiday. Dhig xilka, boqor Daarood uma qalantid. Waryaa, caawa Cabud waa wiil Soomaaliyeed iyo wiil kale la iska hor keenay. Boqor Daarood baa tahay, waryaa, kuwaa kala firiqsan. Boqor Daarood baa tahay, Xamar baad lafaha ku cunaysaa. War anigu inaan ku farageliyo ma rabinin, laakiin caawa xisaabtaa ku soo gashay adiga iyo wiilkaad adeerka u tahay oo Asad Diyaano ana labada lugood dhulka ku qabta, ku qabta dhulka. Uma dowladayn kartaan. Jimcaalana nabadoonkiisu iyo dadka uu ka dhashay waa inay inta soo qabtaan Puntland baabi'eeda. Cid laga yeelaya male. Siciidani keligiisa male, Siciid Ayeeyo keligiisa male. Dalka wiilashiinii baa ku maqan. Xisaabta in la isweydiiyo weeye. Saakan anigu waxaa yeelaa mandate-ka oday uu ka dhammaado oo mooryaano Xamar fadhiyo oo ina adeerkiisoo mandate-ka ka dhammaada inta u taga ag fadhiistay midna ku duulaya. War ninka Sheekh Shariif inta gurigiisa ugu taga ku duulaya baa Cali Kamas Weynana u tegay kii Hirshabeelle jooga. Markaasay waxay salaamayaan odaga xumee rukub rukub yiraa, ma artay rukub yiraahda baa waxaa lee hebelo waa ku salaamay. Caqligu dowladnimadu meesha aan ka raadinayno ma jirto. Xasanna waa beenaale, waa tuug, waa qaa'inul waddan, waa mooryaan, waa hogaamiye kooxeed. Anaa kule markaasaa ninka nuucaas ah baad warka qaadanaysaa, waryaa, adoo wiilashaadu ku baabi'een. Lama yeelayo, lamana yeeli karo in mooryaan inta laga dhex suubiyo Puntland ay taashtaashta laga yeeli mayo. Mid kasta uu yahay waa in madaxa inta la jabiyo la fariisiiya meel. Ha adeer, wada shaqayn wey dowladdu. Hadduusan Siciidani shacabka Puntland dal iyo daba jooga aysan la shaqayna, keligiis waxba ma qaban karo. Waa in la soo qabtaa shacabka Puntland. May maqlaysaan? Dal iyo dabadsaad u joogtaan, waa inaad Jimcaale iyo Puntland nabadeeda labada mid aad kala doorataa. Ha maalin waxay dhahaan Siciid Deni Xamar. Yes, Siciid Deni Soomaaliya u socdaa. Madaxweyne Siciid Ayeeyo madaxweynuu noqonaya. Anna weer cad iyo weer madow inta bartaa ku xira baan rabaa inaan fariisiiyo meesha Ilaahay dowladnimona geeyo. Been la idinma sheegaya. Maxaa u diiday? Magaalada Muqdisho ku dhashay, waa nin Soomaaliya kala yaqaana, waa nin Soomaali ah. Anigu especially asagaan campaigner inta u ahay baa la geynaya. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Aadan garam garamo laba laba ku dhifa aan garanaynin baa waxaa la yidhi dowladdaad maamulaysay. Caawana asaga iyo Xasan baa is ag fadhiya. Caawa Koonfur Galbeediisii, waryaa, matalaad inaad yeelataan lama rabo. Maalin Axmed Madoobaa loo hadaa, waxaa leeyahay Axmed Madoobe ma aqoonsan, asagoo asagaba cid aqoonsan caawa aan jirin baa Axmed Madoobe loo aaday. Maalin waxaa la aadayaa Puntland baa la aadaya. Adinka unbaa la iska kiin daba wareejinayaa. Xaaraamiyiya isku timid. Warkayga inta maqashaan, anigu jaafaajiriq iyo intay ka timid ma maqli karo. Puntland waa muqadas. Kuwa Cabud waa ku dagaalamayowna waxaad isku dishaan waa idab daro. War xafladda xala lagu dhigay yaa dhigtay? Ina Farmaajo waa og yahay.
Hay, maxaa wiilasha loo laynayaa? Maxaa dadka ciyaalka loo dilaya, dhalinyarada loo baabi'inaya? Wiilasha Cabudwaaq joogow, habar yar ha dagaalaminina, dabada dhulka ku qabta. Anuu markasta habaryartii bare wiil Soomaaliyeed inuu dhinto, uu ku dhinta gacanta wiil kaloo Soomaaliyeed, anuu raalli kama ihin. Kuwa Cabudwaaq joogow, xala xafladii la dhigayay, Ra'iise Qorane iyo Farmaajo waa ilmo adeer, waana isla socdaan siyaasad. Farmaajo waa ogyahay waxaan daaha dabadiisu ka maamulaya. Farmaajo shala doorasho waddanka qof iyo cod waa rabay inuu geliyo. Xasanna hadday u meelmarto tiiteedii baa lagu fadhiyaa. Wiilasha yaryarka ee masaakiinta ee xal xafladda loo dhigayo oo xafladda meesha lagu dhigayo, ha isku baabi'inina. Waxaan madaxda idinka waaweyn baa ku jirta Nabad iyo Nolol nimankoodii. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan beenayn karin, waa ku jiryaa. Maxaa loo baabi'inayaa wiilasha dhalinyarada masaakiinta ah, ayagoon waxba la siinaynin, oon qofkoo biyaa siinaysa la arag, oon isbitaal lahayn, oon daawo lahayn, oon dhaqaalo lahayn dalka baa waxaa la rabaa afarta wiiloo hartana in ayaga la iska hor keeno? War liibaankiina iyo qoorqoorkiina mid walba mid baa wata. Anigu nimankaas waa ilma abtiyaday. Ciddaydu shalay eed iyo godob ciddii ugu horraysa oo Shabaab la dagaalanta kuwaygaysana ahaayeen. Dhabarkaa laga wada dilay, way i wada daawanayeen. Anigu qadiyadda markay noqotana, nimanka markay noqotana, anigu waa niman ilmo abtiyaday ah, u kala hiilin mayo. Walaa Liibaan aanan raacaynin, walaa Qoorqoor baanan raacaynin, walaa midka kale aanan raacaynin. Waa ilmo abtiyaday. Laakiin haddii la yidhahdo siyaasadda ka hadal, la yidhahdo meesha la yidhahdo, midkoo biyaa ii daray kuma jiro. War shalan Shabaab la dagaalamay, dhabarkana kuwa iga dilay kuwa reer abtigay bay ahaayeen. Maxaa iga galay? Maxaa ku baaba'aysaan, reer Cawdaaqo? Maxaad ku baaba'aysaan? Gabadhiini baa albaabada laga xiranayay oo daradaa laga xiranayay oo wax walba laga xiranayay. Ina Farmaajo indhuhu idinka eegaya, wandhay kama uusan hadlinin. Baashaan Ra'iise Qoranana waa lala wadaa. Xafladda xalay Cabudwaaq lagu dhigay, ninkaan ogeyna ogow, Nabad iyo Nololaad gadaal ka riixaysa. War been baad isku sheegtaan, run iskuma sheegtaan. Nabad iyo Nolosha aabaad ha wasto, beenaalayaal baad wadatiin, awr kiraala ah. Wiilashaan masaakiinta ayaan la isku laynin. Reer Cabudwaaqow jooga, kii imaanay maxaa idinka galay? Ma awalaa koobiyaa la idiin darayay? Yaan dhiiggiina la isku kiimacaynin. Fariista, ka fariista waddanka. Reer Cabudwaaq wiilashaydii baa tiin, oo anaa idinka naxayo, oo anaa habaryartiin ah, oo midkii dhintaba midka kaluba ay leeyahay, oo aakhire cadaab baad galaysaane. Siyaasado idinka waaweyn iyo mawjado idinka waaweyn oo la idinku hafinaya ha dhex gelinina. Ra'iise Qorane iyo ninka xildhibaankaa la socday Farmaajo gacantooda midig weeye. Weligeed Ra'iise Qorane wendhay kama soo horjeesan Farmaajo. Waa ina adeertiis, waana gacantiisa midig. Niman ka dambeeya xataa ku jira, kan kalee la socda waa la mid. Wiilasha dhalinyarada ayaan la isku baabi'in, ha isku baabi'inina. Aabiin dhakada ka wasee, anaa idinka naxayo, runta idiin sheegaye. Haye Puntlandow, maxaa la hayaa marka? Waa u jeedaan Cabudwaaq. Haye, maxaa lagu dilayaa? Siyaasado ayagu ay iswataan. Xasan Sheikh hadduu kursiga isaga ku guulaysan waayana, teendhadii waa la aadayaa, waa la galayaa, teendhadii xuntahayd waa la tegayaa. Hadduu ku guulaysan waayo, dhibcaha uu helana wuxuu rabaa inuu ina Farmaajo uu siiyo. War qofkaan ogeynow ogow, an weligay war ma qarinin, beenna dadka ma sheegin. Ha Xasan wuxuu rabaa nin la xisaabtama, ma rabiyo Xasan. Siciidani waxaa awrkilaalayaashan loogu kicinayaa oo qoladan ku shuba calooshood u shaqaystayaasha ay u dhaqaaqayaan. Amaba taga tuura ama ha tuurinaya, abiin dhakada ka wasee, ama tuura ama ha tuurinina, anugu runtaan dhalaalinayaa. Siciidani waxaa looga baqayaa oo Jimcaaloo reer miyi a lacag loo siinayaana, wallaahi inaysan wax kale ahayn. Waa ninka hadduu igu soo fuuluu yidhahdaa Xasan, waa ninka hadduu soo fuulo meeshaan aan isleeyahay uu yiri waa kula xisaabtamaya. Laakiin ina Farmaajo wallahi inuusan la xisaabtamayn, xoolana ka soo qaadayn. Sidiisii aan tala yirahdo kaala filada soo gal, aa maanta 40 sano dhammaatana waxaa leeyahay arey kasoo bax Mareexaana ahayda, war ka soo bax Mareexaana, arey Mareexaanaad ayda ka soo baxa laleeyahay. Laakiin Siciidani nin yeelaya ma aha. Hadduu rabo madaxweynaha markuu noqdo meel kaleba degaya, uu leeyahay halkaan ala isugu yimaado. Maxaa idin iri? Siciid ayeeyo dowladnimada waxaa loola dagaalamayaa siduu Daacish ula dagaalamay. Caalamkoo dhan baa og, oo Soomaali intay ka tira la egto caqli ay leedahay og. War Siciid ayeeyo nimaan ahayn dalkan ma samata bixin karo, anaa idinleh. Axmed Madaare iyo Siciid ayeeyo laysku kabay baa dalkan samata bixin kara. Inta kalena waa Faataano iyo Sheekh Shariif allayna iyo Xasan Cali Khayran ayaana ka reeb.
Maxaan ku idhi? Horyaalku wallaahi been inaana sheegin oo bilaahi been inaana sheegin. Ninka caawa laga baqayo oo kaadida laga wada sii daynayo oo lacago kasta lagu bixinayo oo budget kasta ilaa Turkiga uu ku bixinayo, uqsima bilaahi alcadiim, waa Siciid Ayeeyo. Puntland inay baaba'da rag baa kursiga ugu fadhiya. Filla ku kaadi baa loogu fadhiyaa. Raxweyn ma aragteen adug? War Koonfur Galbeed ma aragteen adug? Hadda Xamaray isla fadhiya. Haa, kursiga hee dhiib alle, kursiga la dhiibaya xaggee yaalla? Xukun jacaylka reer miyigu waxay ku tusaysaa law iyo order inaysan garanayn kuwaan iyo administration inaysan garanayn. War 4 sanaa dadkaan lasoo doortaa, afartii sanana intay cuni kareen waa cuneen. Hadda waxaa leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka wareeji. Caawa guddoomiye baarlamaan qalbigaad ka wada qooqantihiin. Xasan Mooryaano caawa is wada ag fadhiya. Qir iyo qir waxaa la isku dhaha haddii waheeyo, haddii waheeyo uu leeyahay Aadan Leefaaye, Aadan Leefaaye, Aadan Garam Garam wuxuu leeyahay haddii caawa aan ka tago kursigaan, aan ka tago, Lafta Gareen iyo ciidanku haysta bannaankay ii fadhiyaan, dhehedaan kusoo dha'ayaa dheheda. Aadan Leefaay haye, ma Aadan ma dharge, dhehedaan kusoo dha'ayaa dheheda. Aniga kursigayga waa rabaa. Kiina wuxuu le arey laba kursi isku haysan maydo. Waa waddan uu baabi'iyey. Reer Puntlandow, taariikhda midda la idinla rabo, wallaahi oo bilaahi, waxaa la rabaa sida Koonfur Galbeed ay u kala luntay aysan caawa matalaad u haysan, inaydan u haysan. Waxaana dowlado shisheeyaa ka shaqaynayo oo adaga Jabuuti ka uu ka yahay oo odaga Turkiga jooga. Turkiya out, waddankayaga out, Turkiya macdan, Turkiya out. Kala tuugada oo isku timidoo badayada kalluunkeeda gurato, ciidayada gacaadata. Turkiya out, Erdogan out. Ha, Erdogan waa kula waxay dhahay kii Masriga waa soo ordaya, shalaa loo saxiixay, ciidankiisi waa imanayaan. Xaggee marka dowlad la'aan ah Koonfur Galbeed? Abay Axmedow, haddii aad fadhiilayd iyo haddaad taagnaan layd, Masaari waa imaanaysa. Dalka qayb baa ku jirta hadda, waa la qarinayaa, qayb baa dhex fadhida oo wallaahiya. Ha, odagii madaxuu la dhulay, haddaa aniga bihiyo, haddaa aniga bihiyo, ee Aadan Murugsade, haddaan aniga bihiyo oo kursiga bihiyo, kursiga aad caawa matalaysa xaggee joogtaa? Waa dhammaatay, waktigaagii waa dhammaaday. Kow, maxaa haysataa? Labadoodii baa is ag fadhiya. Adeer, dowladnimadu midaan ma ahan, wadar ogol kuma nihin. Xisaabta aad isku dhirsato, Xasanow, waa beentaa. Inay Puntland baaba'dana waxaa ka dhow Xamar oo dukun daa ku noqota. Anaa kuleh suldaanka, Suldaan Ciise miyaa la yidhahda? War nabadoonadiina dhan Puntland saad u dhantiin, odaga boqorka ha loo yeero, u yeero odagaan boqorka oo xaafadaha wareegaya. Aad moodiri baadiyoo luntay, orgi baadiyoo lumay. Ha, sorry, ayay yaa orgi baadiyoo lumay aad moodid. Waa in Puntland uu ka soo xaroodaa, waa inuu nimanka ciddiisa ah hadday hubaystaan hubka ay dhigaan. Waa haddii ninka Ciise Maxamuud ee marbale xuf inta yidhaahda u tegaya, kastuuma ilooba u tegaya, Cali Xoosh Xaniya Weyne u tegaya. Adeer, waa in wax laga qabtaa Puntland oo intaasoo wiil ku baaba'day oo intaasoo dhaqaala ummadda ka gasha shacabka Puntland dal iyo dabad say u joogaan. Wallaahi baan laga yeelaynin. Maxaa ida iri? Ha, Siciid ayeeyo, Siciid ha la tuuray uleeya Xasan hee Siciidkaana igu adkeeya. Axmed Madoobuhu hee waa kana. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baad iska fila ku kaadi. Nimanka jooga hadda waa nimanka jooga oo siyaasiyiinta ah. Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeya ma arki karaan, laakiin Farmaajo waa rabaan. Ha, Farmaajo waa rabaan. Wallahi inaana been ka sheegin iyo billah. Xasan teendhadii waa la aadayaa, laakiin ha la aadee, Koonfur Galbeed kuraasteeda xaggee lagu soo dooranaya? Adikaan caawa idin dhiba, xaggee lagu soo dooranaya? Meel lagu soo dartamanaya lama hayo caawa. Muxuu rabaa marka? Inuu yidhahdo Xamaraa la dhigaa kuraastoodii, matalaadoodii iyo dadnimadoodii iyo magacoodii. Xasan meel walba asagaa dadka inta ku xaaray. Saakana wax allaali iyo wuxuu haya male. War aniga iyo Xasan, anigaaban xoolo u madeen qabin, anaa ka dadnimo badan, aniga idinla hadlaya ka sharaf badan Xasan tuuka qaa'ilul waddanka ah. 9 saaco habeenimo iyo 8 saaco habeenimo hooyo maskiinoo lagu duuliyu Xasan yaqaana. Xamaraan qorxaa, Xamaraan qorxaa ku yeeno. Xamar maxaa ka qorxinaysa? Mac Allah kugu taal adiga iyo tuuganimadaada. Xasan Xagla Qaroof inta wagaftee saa isku daba dhiga, wagagaf wagagaf yiri, foolxumo badan. Ninka gabar yar hadalkeeda u adkaysa waaye. You think about dowladnimo inuu yaqaano?
Ma dowladnimo yaqaanaa? Xaasid qabyaaladiista ah oo caloosha ka buka oo uurka ka buka wey. Naagta ii sheega, gabadha uu qabo Qabar miyaa la yidhaahdaa, xaaskiisa weyn. Midaan kuu sheegaa, gabadhaada gabadhaa yaray haysato kasoo daa. Haddaa kasoo dayn diideen, cuqubo waad arkaysaan aakhire iyo adduun. Ha Xasan calaamadaha ehlunaar ku leey, intuu sii ordo oo soo ordo kugu soo noqdo, wuxuu ku leeyahay dalka waxa waay dowladnimada, waxa waay dowladnimo yaa looyahay? Ma cunugan caloosha ku haanta weyn loo booyadaha ahaa madaxweyne looyahay? Yaa loo yahay madaxweyne? Lacaguu ku bixiyaa, hala i taageero, lacaguu ku bixiyaa. Puntland Siciidani in la baabi'iyo waaye. Arey Jimcaalo beesadaan qaada, beesada Jimcaale ha la siiyo. Puntland ma baaba'ays, bal ha lagugu dhaarto, Siciid ayeeye madaxweynuu dalka ka noqonaya. Maxkamad meelaha ahayn oo laydin taagayana ma jirto. Kuwa Puntland ee isugu sheekaynaya khuraafaadka isugu sheekaynayana, Siciid ayeeye madaxweynuu doonanaya, waana noqonaya idinka Ilaahay. Adinkaa u diidi kartaan? Kuwa Puntland 24-ka saac leh mataala kale muxuu u dooni waay? Waa shaksi muwaadin Soomaali ah Siciid Ayeeyo, waana madaxweynaha oo dhaarta u dhiman tahay. Waa asaga. Caalamka oo dhan baa raba. Soomaali intay ka tira la eg tahay asagay rabtaa. Dowladaha nala dariska xataa even Siciidani bay rabaa. Ha caawa haddii afti laga qaado dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, nimaan Siciid Ayeeye ahayn oo ay rabaan ma jirto. Wallahi waa magac Ilaahay. Xasan iyo inta la socoto wallahi waa wada Shabaab. Xataa odagan Aadan Leefaaye, Aadan Leefaaye, Aadan Garam Garam, wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Waxaa hay-adahaas ku jira gurigiisii ninka inta dabka geliyey caawa baryaya. Nin mandateku inta ka dhamaada caawa aan mandate la joogin buu caawa baryaya, ag fadhiya. Wallaahi oo bilaahi baanan Xasan waxba weydiiyeen. Magac Ilaahay weeye, wallaahi inaan waxba su'aaleen. Waxaan arkaya kii Guure, Guuraale weligaa noojo. Guure, Guure iigu geeya doofaarka dhagaha dheer dheer la. Guure iigu geeya. Guure tuug baa tahay, tuug. Guriga hooyooyinka anteenaad saarata oo gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen. Ilmahaagu guriga ii sheeg, fiyoorahaana qayb baa kuu degan, qaybna ninkii Hindiga ahaa guryaha ay lahaayeen bay degan yihiin. Ninkii Hindiga ahaa oo waddanka deganaa gurigiisii oo aad bililiqaysateen, aad bililiqaysatay, ilmahaagu qayb degan yihiin. Adiguna guriga hooyooyinkaad saa anteeno u saarta, anteeno aasaa u saartay gabdhaha Soomaaliyeed baashay dhisteen. Guuro, Guuro, Guuro dhageeyo iigu geeya. Guuro qabyaaladiista iigu geeya. Guure habeenkiina gabdhaha yaryarkaabaad ku fuushaa, aad ku soo xaraysa tiyaatarka baad baqiiq. Waagii hore hooyooyinka masaakiintaa joogaana tii kaadi weyn iyo tii kaadi yar baad dhegaysan jirtay falaqadeeda, falalalaxmida ka siisay madashirarka ka siisa. Guure sarta aad joogtidna gabdhaha Soomaaliyeed waa kaa celinaya, waana kaa qaadaya, waa kaa bixinaya. Canshuur dowlad leedahay laguma dhisana, gabdhaha Soomaaliyeed dhididkoodii baa lagu dhisa. Guure, Guure naasa weyno. Ha Xasan Sheekh jaag, Xasan Sheekh markuu joogayo ma geysaan adig inta isku soo shirtaan saad hiraab u tihiin? Ma geysaan Xasan Sheekh siyaasiyiintiin? Ma geydaan? Ma geyn kartaan. Waxaadan aniga aadan iga qaadinna, adigu meel kuma tegi kartid. Adna Xasan Sheekh down annagaa leh, down Xasan Sheekh, down Xasan Sheekh terrorist, down annagaa leh. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Xasan caawa meel uu rabo, meel uu rabo, xataa kuwa asaga ka dhashay buu leynayay oo dilayay. Kuwii magaca guud la sheeganayuu diyaarada ku bamgaraynayay. Caawa Koonfur Galbeed hawaday ka baxday. Mas-uul caawa u hadlaya iyo dad u hadlaya caawa haddii la baabi'iyo inta meel looga duulo lama arko. Gurigoodii bay dabdabada saa u sureen. Nacdal baa idinku ooli weysa. Habar xumo saa u kala dheero aad moodid balaayo inay qabsato, maasaba ay ku dhegan tahay. Iyo waxaa lagu soo dhex tuuray Aadan Garam Garam iyo Aadan Saransoor iyo Aadan Ebelow Balaaki iyo Aadan Badan Abkow. Aadan alla idinma tusoo naarta ku hoobta gurigoodii. Markaasay rabaan dad intay meel la soo fariistaan inay la doodaan. War meeqa sanaan idin lahaa? Meeqa sanaan idin lahaa? War dowladnimadiina waa lagu cayaarayaa, dowlad ma haysataa. War meeqa sanaan idin lahaa? War meeqaan idin lahaa? Dalkiina ilaashada. Caawa doofaar dhintay baa tina dad carra ku dhimataan, cid idiin doodaysa lama arko. Dhulkiinni baa la gadanayaa, hantidii dowladdu ay lahayd oo Baydhaba ku tiilaa la rabaa in la cagaf cagaf la geliyo. Oday aan dhargin Odayaal aan dhargin iyo habre aan dhargin Alla waa idinku sallad. Waa Aamine Eelaayoo miiran, waa Fawsiye Cagamordeeley miiran, waa midda eblaaye kale, midii kaloo labiska xumeed xee ahayd, Xaniife Caga Dheertoo miiran, dacalla dheero. Waa habarba habartay ka cuntay ka filada kaaraysan tahay baa Koonfur Galbeed saa loogu soo afgambi iyo odaybo RReedi RReeda aniga la imaba tusaba waa UNC walaasheed. Gurigoodii bay saa dab u sureen dhag. Caawa doofaar dhintay bay ka yihiin meel walba. Haddeer wuxuu ku dhex baryayaa isagoo ku jira filla ku kaadi baa wuxuu ka baryayaa, uu ka shakisan yahay caawa Aadan Leefaye. Haddaa kan bixisid, kan baad waayeysaa, kan haddaa kan daysid, kanaad waayeysaa. Laakiin anaa mid kuu sheegaya, Aadan Garam Garamo, Aadan Leefayow, Baydhaba Lafta Gareen waa imanaya. Amar Ilaahay kuma darin, waa soo dhex istaagay. Shacabka Koonfur Galbeed ee gabar leh, ee wiil leh, ee hooyo leh, ee aabba leh, ee yeeyo leh, intuna waxay caawa ku qanacsan yihiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Shacabka Koonfur Galbeed joogow oo weliba especially Baydhaba fadhiyow, kor isku qaada, aabiin dhagaa ka wase tuuryaaya mooryaantan qabyaalad. Habar walba fiiri, habar walba fiiri, midka qabiilkeeda ahay la shiraysaa, qabiilkeediiyay soo aruurinaysaa, difaacay ka jirtaa. Habraha fiiri, cambuulo inta meel la dhigo oo odayaal loo yeero, macawista qoora soofaystaa qaba baa meel la fariisanaya. Aawa magaceedii habarta? Aawa magaceedii? Aawa dowladnimadeedii? Aawa dignity-geedii? Aawa sharaftii ay lahayd ay shala miisaska ay ku anjabaysay? Caawa male. Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam iyo Aadan Balaakigoodii caawa taqsibay ka wada yaryar yihiin. Intaa Allah idinku taa halkaasay u dhintaan. Shaksiga Koonfur Galbeed waa halkaa wax ku rid. Fuusta daloosho adigu ma dhaamin kartaa halkaa? Gabadhoodaysan u naxayn oo wiilkoodaysan u naxayn oo kuwooda diyaaradda lagu duqaynaya. Caawa wiilasha ayda ku jira ee dalkooda u jahaadaya ee dalkooday raba inay soo celiyaan, diyaarada Xasan Sheekh maalin walba madaxa ifran iyo Aadan Garam Garam iyo habruba ay ka baryaan in wiilashaa la laayo. Wiilashoodii bay baabi'inayaan. Mashay dhiilay, war waxaan waa qaldanay, aan isku soo noqono. War ordo adinkana naga taga. Wiilka Salbalaareed ilibka idaha lagu shiilo madaxtooyadiiba odaga xunkaha loo nacay. Meesha xuntahayo uu dhisay oo dadku ay ka masayri jireenoo malabka iyo lagu dhuuqi jiray, odagaana madaxa idaha ku shiisha. Odaga ii sheeg, Aadan Garam Garam madaxa iduhu inta dhex fariisiisto uu ku dhex shiisha. Aana waa qolaa waxay igu tiri gabdhaha yararkaana waa ku xanfuujiya, islaamaha waaweyn markuu yimaado balaqyadu ka jiida. Odaga xuma Aadan Garam Garam dayus ha waa sharmuud. Wallahi qolaa igu tiri, anigu hayagaa la weydiiya. Qolaa igu tiri, abraha e adiga kaale, adiga qoladeetaa ii kuleeyahay aliya labada naasood. Walle iyo bille, haddii naaskayga uu gacanta saari lahaa, baal tarmuusoo kululaan dhab ku siin lahaa, ka fariistaan dhila eygu dhalay. Naasahayaga maxaa kuu gee? Naasuu ku go'e suu habrihiisaa usoo majiijiye. Gabdhaha yarirkaa ka daran meeshii madaxa lagu shiilay, meeshii shalay quruxda badnaydoo Lafta Gareen markuu taga dadka uu ku casiimay, inta macawista xerto asagooba iska niikaya, ciyaalka xaafaddu iska niika. Odagaani iduu ku cunay, qooqna waa ku darsada. Odagii muxuu yiri? Dad cunaa ku oga indhala-aantii dad cunuma ku darsaday. Gabdhihii saa uma joojinaa, maxaa la iigu sheegi waay ku yeeno? Waagi hore tallaabada waa la gafaya, saakana tallaabadii haf iyo haf ka siinaya. Caawa wuxuu baryaya Xasan Mooryaan. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, bal Ilaaha idinku dhaariyey, maxaan Xasan Mooryaan ka baryaa? Maxaan weydiiyaa Xasan? You think about inuu fadhin lahaa maalinba diyaaradu saa u raaci lahaa, waddankan ka deg, halkaan kale ka deg, halkaan kale u daa, halkaan kale u haad. Xalan Xasan mandate male. Dowlad walba waxaa lagu yiri mandate-kaaga waa dhammaaday, expire baa tahay. Maxaa idi iri? War waqtigaagii waa dhammaadaa la yiri. Xasan Waraabow, waraabo fool xumow, waqtigaagii waa dhammaaday. Halkaasuu odayaasha isku celcelina, shabaabkiisa kaba ku tukada, Mahadkaratayga, Cali Dheeraha. Horta Cali Dheer, nimankaan maxaa horta ilmo adeer iyo seediyaal kala dhiga? Bal fiiri nimankaanu ina iyagu iyo Shabaab aysan kala fogeyn. Cali Dheeraha habarta Farmaajo ina adeerkeedu ahaa ayaa la yiri. Xasan Sheikh waxa isla markii laga tago uu yahay islaantiisa weyn iyo hebelkuba ku tukadana waa ilmo adeer. Bal dadkan maxaa mashaqadan la kulmiya? Dadkan mashaqadan maxaa la kulmiyey?
Meesha ayagaa wada fadhiya. Ha, shalay wallaahi iyo bilaahi, anigu wararka hadda ma raba inaan sheego. Waagaan guriga joogno, dadku ay nimanka nafta, ninka cunkaa nafta noo keenayeen, nimanka nafta noo keenayeen, wallaahi oo bilaahi in adeerkeed mid ah ba ya war ma iska daaya mse waa qarxiya? Maxaa iga galay aniga? Madulgubta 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 kaba dhexe ya. Wallaahi been inaana sheegaynin. War muxuu la dhacdhacayaa baalka? Been inaana sheegaynin. Odayaashaan marka, odayaashaan maxaa xidida kala dhigay dalka iyo diintaba uu ka xasili la'yahay? Waa isweydiiyaa mararka qaarkood. Maxaa idi iri? Puntlanday, shacabka Puntlandow, banooniga dhulka dhiga. Dekadihiina burcad badeed baa laydinku soo tuuray. Caalamka iliya burcad badeed baa halkaa ka dilaacday. Burcad badeeda dhaqaalaha lagu bixinaya. Nin allaala iyo ninkii la arka Puntland inuu kasoo horjeedo waa in tallaabo sharciga laga qaada. Arrimaha waafaqsan bayaan waa inay nabadoonadu soo saaraan cad. Wiilkiisa hadduu yahay oo Puntland ay ka nabad dhigan la-aan tahay, waa in la yidhahdo adeer xabsiyada iyo awaamiirtu sharciga Puntland wuxuu qabaa lagu fuliyo. Xasan guri ma dhiso inuu baabi'iyo maali hooye ka jaqiiqsiiyaa la yidhaahdaa. Markaad aragtid guri inuu jajabsanayo, dad buu meel u dirayaa. Maxaa idin iri? Dad buu meel u dirayaa. Wuxuu leeyahay hala mashquulo. Masaari baana soo socota. Turkigaa wax ka og, odaga Jabuuti joogaa wax ka og, odaga Uganda fadhiyaa wax ka og, warshadaha wadamada uu ka dhistaa wax ka og. Xasanow, inta dhaqaalaha waddanka qaadatid, xaaraan bay kaa tahay inaad waddan Afrikaana ku cunaynin. Waa lagaaga daba imanaya. Shalay maanta ma ahan. Maxaa iri? Siciid ayayo guul iyo gobonnimo. Dowladda waa kula ilaalinaynaa oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baanu kaa dhigaynaa haddii Ilaahay awoodala uu ogolaado. Oo Puntland shaqaaqa lagama rabo. Wiil dhaka inta xiirtay Puntland inuu soo dhex fadhiistu qori ku qaata lama rabo. Waxaa la rabaa Puntland biista ay tahay caalamka uu yaqaano. Madaxweynaha Maraykanka baa ku faana meeshuu Xamarna caayo. Puntland buu ka sheekeeyaa madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynayaasha Africa Puntland badaheeda iyo siday u dhisantay ka sheekeeyaan. Adeer, lamana rabo Puntland inuu cayayaan kor maro. Siciid ayayo intuu qabtayna ayay adna waa mahadsan tahay. Ilaahay ku garansiiyana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagaa leh wiilasha ku dhintayna Ilaahay jannadii udgoonayd ha ka waraabiyo. Inta dhaawac ah ee ciidankaana Allah caafiyo. Kuwa buuraha ku jira ee dagaalamaya, ee casar iyo cisho dagaalamaya, ee shacabka Puntland ay garab taagayna, guul iyo gobonnimo ayeeyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada idin siiyo. Kuwa dalka dalkiina ilaashada, Koonfur Galbeed ku tusaale qaata. Ha madaxaa ifran Aamine Eelay, Aadan Saransoor, Aadan Garam Garam, Balaaki, Fowsiyo Cagamadow, maxay tani, Xamse Cagafaliiq, intaasaa gobolkoodii baabi'iyey. Iyo hebel Eelay, hebel Fargeeto, Shariif Tuug, Shariif Sakiinkii hore, intoodaasaa dalkoodii dabada inta dabada xabad ka geliyeen, dab ka geliyeen, buushkii ololof yiri. Dabinkaas oo kalaa la idinla rabaa. Masaari inta loo soo kiraysto Erdogan, ilaa Lafta Gareen iyo hadday isqabtaan Xasan Lafta Gareena adkaa. Erdogan baa loo soo dugalay. Ninka nimanka geed yar iyo geed gaaban u koran waa madaxa ifuran. Maxaa idi idhi? Ninka Turkiga inta saac u dhex fadhiistay ooyay waa madaxaa ifuran. Intaasoo naagood iyo intaasoo nin aan sheegaya baana caawa Puntland meesha layaa Koonfur Galbeed baabi'iyey. Ayagina caawa wax allaaliya waxay hayaan male. Xasanna kuraasta halkan ka imaanaysa meeshii la geyn lahaa lama hayo. Lafta Gareenna waa madaxweynaha rasmiga ah. Maxaa idin iri? Haddii dowladnimo iyo haykalkeeda iyo dhaqaaqeeda loo socdo, Lafta Gareen waa madaxweynaha maxay ay toonay ah Koonfur Galbeed. Doqonkaanoo joogu iscaana la doorta, caana shubkiisina waa laga soo qayb geli lahaa. Maxaa idin iri? Waxay u noqonaysaa xisaabta kuraastaanuna Lafta Gareen oo Baydhaba yimaada. Beesha caalamkuna waa ogta, annaguna waa ogna. Odayaasha mandhaydku ka dhammaadoo filakaadi ku fadhiyowna, Cid wax idin weydiinaysa lama arka. Xasan Mooryan, cid wax ku weydiinaysa male. Shacabka Puntlandow, dal iyo dabadsaad u joogtaan, baddiina iyo gurigiina iyo goodigiina iyo meesha aad ku nooshiin in ma la arki karo. Inaad baaba'daan oo dukum dakum noqotaan baa la rabaa. Adeer, indhaha intay isku qabataan, ninka gar daran shaqadaha laga qabto. Ah, Siciid ayeeya, gulya gabanimo ayeeya, gulya gabanimo. Axmed Madoobe waadigaa ujeeda ciidankiisiyo banaanka soo dhigtay. Baddaada waardiye, Axmed Madoobow, adinka dhan badiina waardiyeysta. Puntlanday, baddaada waardiyeyso oo burcadbadeeda lagugu sheega iska soo qabo, oo kuwa magaciina dilaya soo qabta, oo inta adinkoo ka dabar yar baa gobolkii waddankiina ku mitideen. Saakana yaa la idinkaga sheekayn. Maxaa soo haray? Axmed Madoobow ayeeyo, guulayso. Ninka Soomaaliga ah ma yaqaano, waa iga raysa. Xasan Sheekh, Axmed Madoobe waa ka raayo, mana u qirayo. Anaa kula geesi baa ta Axmed Madoobow. Xamarta ay imaanaysana, Xamar cidina kaama xigto. Shaksi kasta Xamar guriguu ku leeyahay ayeeyo. Kuma aqoonsanidana, asaga lama aqoonsana. Caawa maandhayd lama haysto, expire weeye. Adna maxaa tahay? Madaxweynaha Jubbaland of State, madaxweynaha Soomaaliya, Jubbaland State. Maxaa ku iri? Annagaa ku qirnay, annagaana ku wadana. Ha, awalba waxay dhahaan nimankaan Daaroodka waxay gal weligin indhaha yaa ma wiil iyo hooyadiisaa kala hara. Ha, wiilashaan anaa dhalay, la kala hari maayo. Ilma ayeeyo, in adeertay baaba dhashay, ilaa waana kala reebin weeye. Maxaa soo haray? Axmedow, guulayso ayeeyo, baddaadana ilaali. Masaari baa la keenayaa. Xasan batrool bay kaga dhegtay, laakiin xaaraan bay ka tahay inaan batrool qodayn, xaaraan. Maxaa ku yidhi Xasan? Siciid ayeeyo iyo Axmed Madoobana guulaysta ayeeyo. Cadowba idinma taabto. War anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa waa hore ku tuuray. Culummada waaweyn baa culumada ku jira, culumada cidda culumadeeda waa ku tuuray baash. Maxaa idi iri? Qooney, Qooney, Qooney waa gobolka waxay ka tirsan tahay. Qooney waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Wiilkii Qooney guddoomiyaha ka ahaa, Axmed Madoobe, fariintaydan hala iigu geeyo. Dadkiina meesha joogo qaan bay idinku tahay. Axmed Madoobe iigu geeye, ilma adeerayaalo iigu geeye. Cagjar iyo Axmed Madoobe caawaa la hadlayaa, iigu geeye iyo dowladda Etoobiya. Qooney waxay ka tirsan tahay, waa degaan hoos yimaada, degmo hoos timaada Jubbaland. Wiilkii guddoomiyaha ka ahaa ee wax badan ka qabtay Qooney, abaaruhu markay jireen waa la xiray, waxaana la geeyey dowladda Etoobiya. Axmed Madoobow, war Axmed Madoobe iigu geeye. Waxaa la geeyay dowladda Etoobiya buu ku xiran yahay siday wararku. Faahfaahinta inta ka badanna waa sii raadinayaa. Wiilkaasi waa la watay, waxaa la geeyey dowladda Etoobiya, lagu xira. Maqola faamiliga ah oo meesha degan bay isqoomeen, ma garan karayo. Laakiin waxaan isweydiinayaa, ayadoo dhul Soomaaliyeed ay tahay dhulkan, dowladna ay leedaho, Axmed Madoobe uu ka madaxweyne yahay, madaxweyne ku-xigeenkana aan u malaynayo inuu joogo Doolow uu joogo, waxaa wiilkan loo geeya Etoobiya oo loogu xiray. Axmed Madoobe waxaan ka codsanayaa wiilkaas inuu raadiyo. Qooney wiilka guddoomiyaha ka ahaa inuu raadiyo. Waxaan usoo noqonayaa Cagjar. Cagjarow, wiilkaas mas-uul baa kaa saaran lagu soo xiray dowladda Etoobiya inaad raadisaan. Inkastoo dhowr mar, Cagjarow, aan wax kaa codsado, waxaan kaa codsadayna aadan fulin. Mrs Xiis walaalkeed oo xiran baan ku idhay, Cagjarow iisoo daa, ma aadan iga yeelin. Caawana mid kalaan kuu dhiibayaa.
Mid kalean kuu dhiibayaa, wiilkaa Qoonay laga soo waday ee dowladda Etoobiya la geeyey waa inaad raadisaan. Waxaa loo xiray, dadka xiray intaba waa idinka rabaa. Dowladda Etoobiya, Abiy Axmed baan u soo noqonayaa isagana iyo wasiiradiisa. Waagii Tigreega markuu joogay, Tigreegi markuu joogay baa waxaa la dhihi jiray qof baa waxaa lagala baxay Xamar lagala baxay. Waxaa la dhihi jiray qof baa waxaa lagala baxay, ii sheeg, Baydhaba laga watay. Tigreegaa waxay geysan jireen dhulkooda geyn jireen oo ku xirxiri jira dadka. Abay Axmedow, waxaa u malaynayaa systemkii waalida ahaa ee xumaana in laga baxo. Adigu aad caawi meesha aad ka talinaysid. Wiilkaa xiran ee dowladda Etoobiya lagu xiray ee Qoonay inta laga soo wato dowladda Etoobiya la geeyey, nimanka geeyey iyo dadka geeyey iyo systemka loo xiray dowladda Etoobiya iyo waxaan ka rabaa dowladda Jubbaland iyo dowlad degaanka wiilasha jooga intiinaba waan ka rabaa. Waxaa wiilkaas loo geeyey Etoobiya loo geeyo loogu xiray, nin dhan oo mas-uul ah oo meel jooga oo meel ka talinaya in inta la wado dowlad kale la geeyo oo lagu jaajuuso oo lagu xiro, caqli wa sharcan ma la yeelayo. Axmed Madooba, wiilkaa raadi. Maxaa kuu soo haray? Cagjaro wiilkaas goboladiinaan u malaynayaa in la keenay, raadi. Dowladda Itoobiyana arrimahan gadaal ha ugu fiiriso. Dadka inta lasoo masabito la geynayo dowladda Etoobiya lagu xirayo oo loogu hanjabayo, gadaal ha loo raadiya ayagana, oo nimanka soo xiray iyo nimanka dembiga galay intaba waa inay dowladda Etoobiya ay kiis ay ka qabataa, because waxay rabtaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya in la iska horkeeno, dadka shacabka in la iska horkeenay rabaan. Annaguna ma rabno. Waa in la raadiyaa wiilkaas. Nimanka soo xiray waa in la keenaa. Waxa lagu xiray waa in la isweydiiyaa. Maxaa haddii uu dembi galay? Jubbaland dowlad baa ka dhisan, waa lagu xiri karay, Kismaayaa looga yeeri karay, waa la xiri karay. Waxa loo xiray waa in la isweydiiyaa. Tigraagii meesha ma joogo, Tigraagii meesha ma joogo. Ha kuwo badan oo reeraha iyaga ana oo baashaanu ay ku gadanaysana waa u soo socdaa iyagana. Wax waa hore laga tegey oo waa hore laga ilbaxay ummadayaan gadaal loogu celin. Waxaa maqli jiray dadka goboladaas degano, dadka haddaad caawa u hoyatid ayagaa ku jaajuusayaan maqli jiray. Jaajuuska unbaa idinku soo baxay. Waa in jaajuusnimada la daayaa. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa oo kale iyo cagjarkooda, Koonfur Galbeed indho gaar ahaaneed u yeesha. Masaari baa soo socotee. Abay Axmedow, Masaari baa soo socota, adaana laguu soo wadaa. Ogow Baydhaba, ogow shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed inay isdilaan ma rabno. Dowlado shisheeyana ma rabno annaga inay noo yimaadaan. Ciidankaana waxaa loo soo wadaa Turkiga wax ka wada in Puntland iyo Somaliland lagu dilo. Jimcaalow, gacantaada ha eersana, wiilkaaga gadaal ugu noqo. Sheekada laga walaaqayo oo la walaaqayo waa kaa weynta. Erdogan out, waddanka yaga ka bax. Waa inaa waddanka yaga ka baxda Erdogan. Erdogan out, out, Erdogan out, Soomaaliya out, Erdogan. Walaal, wax la yidhahdo kulama nihin. Koonfur Galbeed oo dhan qadka adaa ka saaray. Xasan caawa shan farood iyo daanu saa isugu hayaa. Doorashadii waa laga rabaa in teendhadii uu ku xaroodo waa la rabaa. Koonfur Galbeed madaxweyne looma hayo. Ultima wuxuu rabaa inuu soo baryo Lafta Gareen, uu yidhaahdo wixii dhacay afal iyo camaasalafag, doorashadiina qabo. Odagaan xunkaa dayuuska ana waxaa la rabaa in lagu sasabo, waa lagu soo celinaya. Dad waxaa ugu ayaan daran madaxaa ifuran, madaxaa ifuran baa dad ugu ayaan daran. Waa ninka gurigiisii dabka ku dhajiyey ee diyaaradaha Turkiga Bayrdaaq in Baydhaba lagu duqeeya ka dambeeyey. Kursi ina adeerkiis intuu leeyahay xaadir uu yahay oo mandatekiisa dhammaaday baalikanaa lagugu fariisanaya, guddoomiye baarlamaanna waa lagaa dhigayaa. Bahashiina waa siirow, halkaasna jab iyo naasabeel iyo hoog iyo ba'baa ka raacday Koonfur Galbeed. Nimankii tuugada ahaa, tuugadii Koonfur Galbeed, hoog iyo ba'baa ka raacay iyo meesha la xoonsanaa. Maxaan idin iri? Warku Dowladnimadu waa inaan dhammaanteen ka wada shaqaynaa oo dalka caddaanka iyo dowladaha shisheeye ee Afrikaanka ah ee lagu soo daldalayo, Ilaahay kuma daraadi, Carabta loo soo wato, intaba waa inaan stop anagu nidhaahno. Maxaa igu iri? Stop waa in la yidhaahdaa. Mar labaad baan ku celinayaa, wiilasha Cabud waa eedda haystilinina. Anugu habeenku wiil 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 xabad u qaata halkaa madaxa ay xanuuna, waana qaracmaa. Ha isdilinina. Sheeko idinka waaweyn ha isku dilinina. War sheeko ay niman wataan ha isku dilinina. War qabiil aan meesha oolin ha isku dilinina. War dhul abaaro omos ha isku dilinina. War ka fariista waddanka reer Cabud Waaqow. Walaalaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Siyaasad idinka da'weyn oo lacaga lagu cunay oo bajadii lagu kala qaatay oo caawa isbitaal aan la idinkaga ogolayn oon daawo la idinkaga ogolayn ha ku dhammaanina. Anaa idinka naxayo habaryartiin ah. War anaa hooyadiin oo kale ah. War anaa eedadiin ah. War anaa ayaydiin ah. Dhiga dabka dhulka, dabka dhulka dhiga. Galmudug gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Maandhood niman abtiyaasha ugaasiyaa khudbadaynayay. Annaga waxay dhan yaa nala soo dhexgelin. Waa runtood, waa taageersanahay. Xasan wuxuu soo dhoobadhoobayay yuu idiin keenin. Wiilashaan reer abtigay ah yaan la isku kiin dirin. Kii meeshaan ku guulaysta awalba 4 sano dhuuqaya, iska dhuuqa. Wixiina miiska dhexda soo dhiga. Dadkan faraajinta oo idiin farfadhiya wixii aa wadan kartaan ka haysta, laakiin noo dagaal. Wiil dhintaa lama rabo, walaa midka reer abtigay inuu dhinto ma rabo, inaad isku dhimataan ma rabo. Xasanse wuxuu rabaa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr inaad isku dishaan, asna idinma jeclo. Maxaa idin iri? Jooga marka, dabka dhulka dhiga, miiskan soo wada fariista. Wiilasha reer abtigayow, eber gidiray, soo fariista. Wixiina qaybsada, wixii idin raaci kala wata. Dagaalada ha la joojiyo. Xasan asxaab idinma wado. Haa, intaa waa halkaa. Abayo, maxaan iloobay? Xasan Xagla Qaroof maxaan ka iloobay? Xasan Beenaale. Xasan waa tuug. Xasan waa mooryaan. Xasan waa qaa'inul wadan. Xasan waa hooyo ka cabaatiye. Xasan waa qabuuro lacag ka doone. Xasan waa mayd baarte. Xasan waa mayd toosiye. Xasan waa hooyo dile. Xasan waa aaba dile. Xasan waa islaam dile. Xasan waa dhul gaajo dhul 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 rarte. Haa, dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kuga diray?" Sorry, dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kugu diray?" Dadaa waxay dhahaan, "Xasan maxaa kugu diray?" Waxaa idhi, Xasan hal intaa in la ego Xasan aan ku qaato waa malaha. Wallaahi waa beenaale, waa tuug, waa qaa'inul wadan. Xasan kuraastan caalamka kulayn caaw wuxuu ku bedeshay cid kara karta male. Fawsiyu timaha ku dhegay, oo Marwo gabadhii la dhahayo timaha ku dhegay, oo gabadha yaro cayaartoyda halkan degan maxay ahayd toonay oo feerka dheeli jirtuu timaha ku dhegay, oo caawa mid naasuu caana ka da'ayaanba xabsi ugu xiran oo lagu dilaa. Xasan markaan si walba si walba aan u baara halkaa waa dhaafi waaye Xasan. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegaynin. Waa tuug 70, 80 jir ka tuugsan oo ka mujirsan weliga iyo Allahi ma arag. Waa dilaa ilkaha keliya saa u caddeeya. Habartiisa Saara Tuugo brima boos booskaan gurya inta ag marto markay aragto guri dhisanoo qurux badan, arey booskaana igu fiicnaayo daysa, waxa leeyahay adigaa iska aaqira xisaabta meela geenaysa ma aqaano. Talada iyo tawfiiqdu kaa wareerta, Saara Tuugoy. Ha, Saara Tuugo, talada iyo tawfiiqdu kaa wareertay. Hoteeladii waa la gatay, Curubo waa la gatay, oo Jubbo waa la gatay, oo meel kasta MCHadii waa la gatay, oo dhul uu caawa reebay oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay lama arka. Waa aboor, waa heedha aboor. Dhammaantiin oo isku dhammaanteen oo isku duuban, maxaa idinkaga tagaa? Nabad iyo warsan. Shacabka Puntland oo indhaha fura, nabadoonnada Puntland oo indhaha fura. Cadowga dalka gabar iyo wiil iyo oday Odayaal dhaqameedyadu inay dalka ilaaliyaan waa muqadas. Inaad wareegtaan waa muqadas. Inaad Gaalkacyo tagtaan waa muqadas. Inaad dekadaha tagtaan waa muqadas. Waa odayaasha dhaqankan u wada Puntland farfadhiya. Dhayla adeer la dhuqi mayo meesha dabagaabyo. Waa inaad ciidanka inta gashataan tuutahooda, adinkuna dhinaciina aad ka halgantaan. Shacabka Puntland ee Puntland dhex joogow na waa inaad heegan inta noqotaan, habartii timaada aad booliiska u sheegtaan, oo kii yimaada booliiska aad u sheegtaan, ood wadankiina ilaalisaan. Qolada dabada qurbadaha qurbaha jooga, adinkuna waxaad wadwadaan joojiya. Haa, Siciid madaxweyne u socdaa, madaxweynuu u socdaa Siciid ayeeyo. Anaa taageersan, haa, anaa idiin caddaynaya, waa madaxweynaha nagas, madaxweynaha imanayo dhaarta u dhiman tahay waa isag. Dhammaantiin iyo dhammaantaan isla duuna gud iyo gobonnimo. Soomaaliya guulaysa.